Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha, oo ah barnaamij toddobaadla ah, galab kastoo Jimcana halkan aad ka daawan doontaan. Barnaamijka waxaa taabagelinayaa shirkadda Hormuud Telecom. Waxay dadyoogu Muqdisho ay jaanis u helayaan in su'aal la weydiiyo, haddii ay ka jawaabaanna abaalmarino kala jaad ah ay halkan ka qaadan doonaan. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa madaxa marketingka qaybta Kilometer 4 ee shirkadda Hormuud Telecom, mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Soo dhow. Wuxuu markaa noo sharxayaa qaabkuu yahay Anfac Plus.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. أولا waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada macaamiisha shirkadda Hormuud. Maanta maalin Jimco ay tahay, shaqooyinka laga nasanayo. Runtii barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan kula damaashaadno ama kula jimcaysano macaamiisha, abaalmarinna aan ku siino barnaamij la yidhaahda Anfac Plus. Anfac Plus kulley qof walba wuu isticmaalaa, wuuna ka warqabaa. Anfac Pluska baakeejo badan oo iskugu jiraa waa 25 senti, nus dollar, $1, $5, $10. Wuxuuna iskugu jiraa inaad ku shubato $1 aad ku hesho 2 GB, 100 daqiiqo hadal iyo 50 fariina. Inaad $5 ku shubato oo 500 oo daqiiqa aad ku hesho, 12 GB na aad ku hesho, 150 fariin qoraalna aad ku hesho. Anfaca waagii hore, xataa haddii uu daatada kaa dhici rabto, hal maalin kaa dhiman tahay, aad $1 kale ku shubato, doolarkaas aad ku shubato wuxuu ku kordhin doonaa 7 maalmood lifetimeka daatada ama expiration dateka ku dhici lahaa daatada. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada macaamiisha. Waxaan rajeynayaa insha Allah meeshaan inaad su'aalo badan ka jawaabi doontaan oo abaalmarino badan aad qaadan doontaan insha Allah. Waan ugu mahad celinayaa tiimka Asal oo runtii barnaamijkan quruxda badan la aad u taabagelinaya insha Allah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsan tahay guddoomiye. Waxa uu markaan sheegay qaabku uu yahay Anfac Plus. Markaan barnaamijka waxaa ila daadihinaya oo qayb igala ah Shamse Cabdiraxmaan, oo markaan iyadana qayb ka ah barnaamijka macaamiisha, aan idhaahday maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha. Soo dhowow Shamso, barnaamijkan maanta asla daadihinayno, bal ka waran dareenkaaga iyo sida barnaamijku uu yahay iyo dadyowgan halkan jooga maanta ee u diyaarsan barnaamijka?
Waa mahadsan tahay Caaqilka. Barnaamijkan maanta wuxuu uu ku saabsan yahay waa barnaamij shirkadda Hormuud ay ugu talagashay macaamiisheeda, si toosana aad ugala socotaan TV-ga Asal. Halkan waxaa jooga dadweyne kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka ama meelaha kala duwan ee Muqdisho. Barnaamijka haddaan guda galo, waxa uu ka kooban yahay horta 10 su'aalood. 10-kaa su'aalood ayuu qofku qabsan doonaa lambar ka mida 10-ka su'aalood, kadibna waxa uu halkan ka qaadan doonaa abaalmarin ay markaas ugu talagashay ama hadiyad ay ugu talagashay shirkadda Hormuud. Barnaamijku inta hawada ku jirana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Shams Cabdiraxmaana iyo Maxamed Caaqilka. Inoo wad barnaamijka.
Aad aa umahadsan tahay Shamis. Dadyooga kala duwan halkan jooga ayaa markaan soo dhaweynayaa. Qofka ugu horaya markaan soo dhaweynayaa si barnaamijka uu nagala qayb qaato, uuna maaragtay halkan su'aal la weydiiyo oo uu ka jawaabo. Su-aashaas markaana ay naqanayso maaragtay su'aale ay shirkadda Hormuud markaan abaalmarin ay ku bixinayso. Daawade, soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay Hormuud iyo bahda sport Hasla Sports. Magacayga Mahad Mustafa Aadan waay.
Waa hagaag Mahad, su-aasha ugu horeyso intaanan guda gelin, haddii aan ku weydiiyo kaarka shirkadda Hormuud goormee qaadatay?
Waan qaatay, aabahey soo qaaday. Ma hal simkaar ugu horreeyay aabahey soo qaaday ma dhow, waqti hore waay, adiga 2000 iyo waxa i soo qaaday adiga sideedii miya sagaalka miyaas.
Waa hagaag. 10 su'aala halkan ku xusan, mid walbo waxay leedahay abaalmarin gooni ah oo shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay. Lambar qabso, 1 ilaa 10.
9.
Okay, su-aasha sagaalaad oo halkan ugu xusan waxay ku leedahay: sidee airtimeka loogu shubtaa adeega Jumca Offer?
Yah.
Sidee loogu shubtaa airtimeka adeega Jumca Offer? Airtime waxaa la lahaa Anfac Plus uu ka mid yahay, oo waxaa waa lacagaa ku shubanaysa haa oo lagu talagalay maalinka Jimcaha keliya inay macnaha shirkadda Hormuud Jimca Offer waa macnaha.
Waxaa isha 724 maaha miya? 24 waa marka Anfac Plus aniga ku shubto markasta.
Okay, intaas taasaa ku go'day 700
24, ha.
Okay, su-aashaas jawaabteeda waxaa markaan ina siin doonto Shamis oo iyadana ah guddiga tartanka.
Jawaabta uu ka bixiyey yarkan barnaamijka ka qayb qaadanayay ma sax baa mise waa qalad?
Su-aasha uu bixiyey tartamaha ama wiilkan dhalinyarada barnaamijka ka qaybgalaya ma ahan mid sax ah.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa hanaanka cudoonaya barnaamijka nogala qayb qaadatay. Mar kale iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyn doonaa. Dadyowga qiimaha badan ayaa markaan mid mid usoo qaban doonaa oo halkan barnaamijka qayb nagala ah maanta oo jimco ah nagala qayb gelaya barnaamijka maamuuska iyo macaamiisha ee maalinka jimcaha. Markaan yar dhalinyaro ay la taagan oo in badan shirkadda Hormuud isticmaalay. Soo dhawow kaab, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsan tahay. Magacayga Saalim Xuseen.
Waa hagaag, barnaamijka maanta qaybaa ka tahay, degmadee ka imaada?
Wallaahi degmada Wadajiraad deganaya.
Waa hagaag, goormee ayaad qaadatay simikaarka Hormuud?
Lafta Hormuuda, wallaahi anoo been sheegaynin, laf Hormuud waxa qaatay 2013-kii qaatay.
2013-kii. Waa hagaag, meeshaan 10 su-aalaa noogu xusan. Lambaraa qabsanaysaa 1 ilaa 10. Lambarkaa qabsato su-aasha ku xusanna lagu weydiinaa. Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin aan halkaan taalo shirkadda Hormuud ay kuugu tala gashay. Lambar qabso bal.
1 ilaa 10 ah. Wallaahi nasiibkayga nambar 2.
Lambar 2. Okay, lambar 2 waxay ku leedahay: sidee EVC Plus lagugu shubtaa adeega Anfac Plus? Sidee EVC Plus lagugu shubtaa adeega Anfac Plus? EVC Plus sidee ugu shubanaya? Anfac Plus aa u bedelanaya, aa ugu shubanaya macnaha.
Automatic mise banaanka keena?
Sidaa rabto.
Ma garaaci karaa marka? Garaaca aqaanaa.
Garaac haddaad taqaano fiirso, kabacdina koraa ka sheegi.
Okay. *713*713*.
Okay, waa mahadsan tahay. Isku daygaada waan arki doonaa jawaabta inay sax tahay in kale. Shamis, soo dhowow. Yarkaan dhalinyarada ahaa jawaabta uu ka bixiyey ma sax baa mise waa qalad?
Waa ka xumahay, su-aasha uu mataqaanaa ka jawaabay ugama uusa jawaabin si saxda ah. Weliba waxaa moodaa wax yar inay isdabamarsan yihiin.
Aad aa umahadsan tahay Kaabo. Mar labaad waa imaan kartaa, waa istijaabin kartaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Hormuud mar walba waxay u taagan tahay qancinta macaamiisheeda. Soo dhowow, hasmartiyeenin. Barnaamijka barnaamijkaaga waaye, shirkadda shirkadaada waaye. Soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga horta waxaa waaye Caali Salaad Cali.
Waa hagaag, halkaanaa ku damaashaadaysaa maanta. Intee kaga soo ambabaxday, degmadee ka yimaada?
Degmada Wadajir, xaafadda Weli.
Waa hagaag, halkan 10 su'aalaa noogu xusan, 10 nambar waaye, 1 ilaa iyo 10. Lambaraa qabsanaysaa. Haddii lambarkaa su-aashiisa aad ka jawaabto oo ku xusan, abaalmarin aad leedahay oo kugu tala gashay shirkadda Hormuud Telecom. Lambar qabso, 1 ilaa iyo 10.
Lambar 2.
Lambar 2. Okay, su-aasha gabadhan waxay qabsatay lambarka labaad. Haddaba su-aasha ku xusan waxay tahay: sidee EVC Plus lagugu shubtaa adeega Anfac Plus? Sidee EVC Plus lagugu shubtaa adeega Anfac Plus?
Lambarka caadi oo akhrina ma *724, 24 xidig, lacagtaa gelinaysaa, afar geesaa dhehaysa soo ku diray.
Okay, *724 aa dhaha soo ma? Okay, sax iyo qalad ku celi jawaabta.
Waxaa ku dhahay *724 aa dhehaysaa.
724. Okay, sax iyo qalad. Markaa Shamisaa soo dhaweyn doonaa gabadhan su-aasha isku dayday, jawaabteeda ma sax baa mise waa qalad? Shamis, soo dhaweyn.
Su-aashan oo yarkii ka horreeyana garan waayey, ayadana waxaa moodaa waa ka xunahay inay garan weyday.
Shamis, adiga haddii su-aal aan ku weydiiyo, simkaarka Hormuud goormay qaadatay?
Simikaarka Hormuuda, simikaarka Hormuud anoo wata la is arkay, gooraa qaatay maba xasuusto.
Aabbaa kuu qaada miya?
Wallaahi horta simikaarka ugu horreeyey oo Hormuud aniga ma qaadan, qof baa ii qaaday, laakiin qofkaas meeshan kama sheegayo.
Macnaha qof la qarinayo waa.
Haa, qof la qarina waayo. Marka waxaan fursad
Faarax weeyaan.
Adigu qofku anugu ma sheegin, adi la sheegay ilaa.
Aad aa mahadsan tahay Shamis, waa kaaga mahad celinaya anaa ku doonaya barnaamijka aad nala daadiinayso. Barnaamijka weli qaybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaa, maamuska macaamiisha iyo maalinka jimcaha. Saaxiib, soo dhawow. Waxaa ka mid tahay dadka halkan maanta ku damaashaadaya.
Kusoo dhawo barnaamijka maamuuska macaamiisha shirkadda Hormuud ay ku abaalmarinayso dadyooga Muqdisho, gaar ahaan macaamiisheeda iyo guud ahaan bulshada ee halkan ku sugan maanta. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow TV-ga Asal marka hore.
Magacayga Cabdiqadar waaye, waa ku dhawaa su'aashaada suga.
Okay, Cabdiqadar, dadyoogan qofba degmuu ku imaaday, degmadee ka imaada adiga?
Ama degmada waxaa ka imaada Hodan.
Waa hagaag. Lambaro badanaa halkan noogu xusan, mid walba su'aalaha ku xusan, jawaab walbana waxay leedahay abaalmarin. Waxa la iska sheegaya maahan, shirkadda Hormuuda kugu tala gashay. Okay, lambarka labaad wuu baxay. 1 ilaa iyo 10 mid qabso.
1 ilaa iyo 10, meeq lambar baxda marka?
Lambar 2 ayaa meesha ka baxay.
Bes lambar waxaa qabsaday 6.
Lambar 6. Okay, lambar 6 wuxuu ku leeyahay: sidee EVC Plus loogu shubtaa unlimitedka internetka Hormuud Telecom? Sidee, haddii aan kugu celiyo, haa, sidee EVC Plus loogu shubtaa unlimitedka internetka Hormuud Telecom? Macnaha waxaa rabtaa internet unlimited oo bila inaad ku shubato oo shirkadda Hormuud ama isbuuc leh. Sidee ugu shubanaya marka?
Waxaa ugu shubanaa 124, 124.
124. Okay, jawaabtuu ku bixiyey sax iyo qalad. Markaan waxaa weydiin doonaa Shamis, ma sax baa ma qalad baa? Yarkaan dhalinyarada jawaabtuu ku bixiyey. Shamis, soo dhowo mar kale.
Waa ka xunnahay, su'aasha isaguna uu dhiibay ma ahan su'aal sax ah. Mar kale waxaan rajeynayaa inuu nasiibkiisa tijaabin doono, barnaamijyada Hormuudna uu ka qayb noqon doono.
Waa hagaag, barnaamijka ayaan markan qeybihiisii dhexe aan kusii siqaynaa. Waa barnaamij si live ah ugu socdo TV-ga Asal, waxaana taabagelinayaa shirkadda Hormuud Telecom oo ah shirkad in badan u adeegta macaamiisha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddii aad joogto tuulo, haddii aad joogto gobol, haddii aad joogto magaalo, anything, meel walba aad joogto, shirkadda Hormuud heegan ay ku tahay. Markan barnaamijka ayaan wadi doonaa. Waxaa markan ila taagan yar kale oo soo laabtay. Ninkaa waxaa waa maquusta oo qabaa maquuste. Waxaa waaye dadka qaar waa aragteen rajadooda macnaha ma dhammaataba. Saaxiib, soo dhowo, mar kalaa soo noqotay. Magacaaga haddii aan xasuusato, Mustafa mise Mahad? Okay, Mahad, mar kalaa soo laabatay.
Guuldarada nacbayno.
Dhib malaha, guuldarada innaga dhan aan necban waa ka simannahay, keligaa ma ahan. Soo dhowo mar kale, lambar qabsa haddane.
Maadaama anoo Anfac Plus lacagteeda dhammaysay, haddana ii sheegay ha sheegin, macquul ma adi. Waxaa lambarka bannaan ii sheeg.
Okay, lambar 2 oo keliya baxay. 1 ilaa iyo 10 way taagan tahay. Lambarka labaad marka laga tago, lambarada kale midkaa rabtaa qabsan kartaa.
3 waaye hadda lambar 3.
Macnaha se iskugu xigana u qabsanaysaa. Okay, lambar 3 wuxuu ku leeyahay.
Sheeg waaye, waxa waaye markaan bis waaye ma soo laabanaya hataa.
Macnaha waa quusanaysaa. Okay, hagaag. Lambarka saddexaad waxay leedahay su'aasha ku xusan: sidee airtime loogu shubtaa adeega Anfac Plus? Sidee airtime loogu shubtaa? Lacagta macnaha ku hadal rabtaa inaad ku shubato adigoo isticmaalaya kaarka Hormuud Anfac Plus rabtaa marka inaad lacag ku hadal ugu shubato. Airtime macnaha ku hadal laga wadaa.
Ku hadalka iyo Anfac Plus kala bixi labadaas. Aniga ii sheeg marka ani EVC igu jirto oo Anfac Plus macal daqiiq macal.
Waa su'aasha lambarka saddexaad: sidee airtime loogaga shubtaa adeega Anfac Plus?
Okay, hal mar su'aashaas dhegeyso. Ku hadal hadda aan uu shuban ku hadal soomaa.
Ku hadal waxaa ku shubartaa oo Anfac Plus oo airtime haa.
EVC ma igu jirto, ku hadalna waa ku shuban rabaa sax. 710, 713 waaye. Anfac Plus maxaa waaye si?
Airtime ma haysataa, sidee Anfac Plus ugu dhiganaysa?
Airtimeka ba aqoonin ba, ka waran.
Hadal.
Ku hadal waa macnaha ku hadal.
*727.
Xidig.
Anfac Plus.
Anfac Plus ku dhaa macnaha.
Ku hadala haystaa aniga, ku hadala igu jira, kaar ahaan igu jiraa. Waxaan rabaa
Anfac Plus anaa ka dhigay.
450.
400 iyo anfaca caadiga maaya.
Bas ka gudub.
Okay, shax iyo qalad su'aashaas jawaabteeda haddii aynu eegno, ninkan dhalinyarada mar labaad oo soo laabtay oo uu haleel mari waayey, haddana su'aasha mar labaad oo haddana guul dareystay. Dhib ma lahan, qof macnaha guusha la dhashta ma jiro, qof guuldarada la dhashtana ma jiro. Qof walba waxaa waaye maalin uu leeyahay, waqti uu leeyahay. Dadkan kalaa markaan jaanis siin doonaa, qofkii raba uu imaan karaa, su'aalaa la weydiinaa, nasiibkaada tijaabi. Shirkadda Hormuud mar walba heegan ay kuu tahay. Barnaamijku waxaa waaye maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha. Jimco walba imaaw halkan ku damaashaad, su'aasha dii aad ka jawaabto Kistaada jeebkaaga ku qaado. Waxaa waaye caawo dhan internet ku hadal, maxaa la lahaa, fariin waxaa rabto. Saaxiib, soo dhawow, ku soo dhawow Asal TV, gaar ahaan barnaamijka maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha.
Hadhowaa.
Okay, magaca?
Maxamed.
Maxamed, halkee ka imaaday oo halkan maanta ku dalxiisayso, degmadee macnaha ka soo rawaahday?
Degmada Hodan.
Waa hagaag. Meeshaan su'aalaha ku xusan, su'aalaha waxay gaarayaan ilaa iyo 10. Lambarka labaad waa uu baxay. Inta ka soo hartay lambar qabso.
Lambar 4.
Lambar 4. Okay, lambarka afraad wuxuu leeyahay: sidee u kordhisan kartaa waqtiga dhicista daatada Anfac Plus? Sidee u kordhisan kartaa waqtiga dhicista daatada Anfac Plus? Macnaha Anfac Plus aa kaa dhici rabo, waxaa rabtaa daatada inaa kordhisato. Sidee macnaha u kordhisanay? Ha, way kaa dhici rabtaa, macnaha waxaa rabtaa inaa kordhisato, waa ka gaarta macnaha.
Waa ku shubanaysaa, soo maa?
Okay, qaabkee ugu shubanay marka?
Anfac Plus-aa kordhisanaa. Lacagtuna igu jirtaa. Anay igu jirtaa. Xidig 100.
Macnaha lacagtii aa kaa dhici rabto, daatadii aa kaa dhici rabto, marka waxaa rabtaa inaa macnaha aa kordhisato. Qaabkay kordhisanay marka?
126. 26.
Jawaabta uu ka bixiyey yarkan dhalinyarada ahaa waa jawaab sax aanan ahayn, oo waa uu hareer maray, oo waxa uu dhahay sida loogu shubto macnaha iyo qaabka loogu shubto loo kordhistaba waa uu ka jawaabi waayey. Barnaamijka maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha halkaana ku damaashaadaynaa. Dadyo fara badanaa joogo, istijaabiya. Waxaa nasiib waaye, laakiin Soomaali inta badan waxay dhahaa nasiib filin waaye. Aqoon waa aqoon. Anfac Plus haddii aad isticmaasho in badan waa taqaanaa, waa ka jawaabi kartaa. Macaamiisha Hormuud haddaa tahan, waxaa weeyaan wax badan oo shirkadda Hormuud ah waa fahamsan tahay. Soo dhawow saaxiib, ku soo dhawow TV-ga Asal ee barnaamijka maanta maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha.
Waa ku dhowaa, saaxiib.
Okay, magaca?
Ayuub.
Ayuub dadka halkan ku damaashaada ay ka mid tahay, waxaana nasiib u yeelatay inaad barnaamijka maanta ka qayb qaadato. Lambaro badana halkan noogu xusan, 1 ilaa iyo 10. Lambar qabso, su'aala lagu weydiinaa. Haddii aad ka jawaabto, abaalmarintaada waa leedahay, shirkadda Hormuud aa kugu tala gashay. Lambar qabso bal.
8.
Lambar 8. Okay, lambar 8 waxaa ku xusan: sidee Anfac Plus loogaga shubtaa adeega Jumca Offer? Sidee Anfac Plus, sidee EVC Plus aan idhaahday, EVC Plus weeyaan, loogaga shubtaa adeega Jumca Offer? Waxaa rabtaa adeega shirkadda Hormuud ay ugu talagashay maalinka Jimcaha in macaamiisheeda ay markaasi ku damaashaadaan. Sidee marka ugu shuban kartaa EVC Plus adeega Jumca Offer?
724.
700 Okay, jawaabtuu ku bixiyey waa mid sax aanan ahayn, oo waxa uu dhahay 724, oo waa uu hareer maray.
24.
Janis kuli waa uu furan yahay, qofka uu soo laaban karaa marar badan, wuu isku dayi karaa. Jawaabuhuna waxa weeyaan inaga bas u jeedno oo wax qish la dhahayo ma jiro. Qof walba nasiibkiisa iyo waqtigiisa haddii uu macnaha caawiyo waa uu ka jawaabi karaa. Markaan inana ila taagan oo halkan damaashaad u imaaday, ka mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud, soo dhow, ku soo dhow barnaamijka maamuuska macaamiisha Hormuud.
Waa dhowahay.
Okay, magaca?
Felis Maxamed Abukar.
Okay, Felis, waxaa ka mid tahay dadkii jaaniska u helay barnaamijka maanta inay ka qayb galaan. Degmadee ka yimaada, Felis?
Degmada Daynile.
Okay, su'aal yar aroo marka inaan ku weydiiyo intaa su'aalaha kale iyo barnaamijka aan guda gelin. Simikaarka Hormuud Telecom goormay qaadatay?
2010-kii.
Yaa ku qaaday?
Hooyaday.
Aadaa umahadsan tahay. Dad badan aa gaadooyaa, waa dareemi kartaan. Su'aasha 1 ilaa iyo 10 marka laga reebo lambarka labaad, mid qabso, su'aalaha ku xusan oo lagu weydiin doonaa.
Nambar 3.
Lambar 3. Okay, dhagaa fur, way maqashaa? Are you ready? Okay, sidee EVC Plus loogaga shubtaa adeega Anfac Plus? Waxaa rabtaa EVC Plus inaad kaga shubato adeega Anfac Plus, sidee ugu shubanaysaa?
*724.
Xidig
724.
Okay, Shamis, soo dhawow, waa iga dhuumatay. Gabadhan ku celinaya jawaabta ku celi.
*724.
*724, waa sida saxda aad sheegtay adigu. Su'aashii gabadhan ay bixisay ma sax baa mise waa qalad?
Nimco soo Felis, Felis, su'aasha ay bixisay waa su'aal saxan. Waxaan ku leenahay hambalyo.
Okay, Felis iyo abaalmarinteeda shirkadda Hormuud Telecom.
Okay, markaan qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha ayaan markaas la soo gaarnay, daawadayaal. Saaxiib, soo dhawow. Maanta dhinaa taagnay, dadaa kaa horeeyey, cadaaladaa samaynayna, marka dhibka laa u arkay.
Waa si wanaagsan, saax.
Okay, saaxiib, soo dhawow. Adigoo ku bilaabayo magacaaga, kusoo dhawow TV-ga Asal iyo barnaamijkan oo ay shirkadda Hormuud markaan macaamiisheeda ugu talagashay inay ku abaalmariso.
Aad iyo aad baa ugu dhawaa, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdullaahi.
Cabdullaahi, simkaar Hormuud waa wadataa, sax?
Haye.
Okay, simikaarka Hormuud goormay qaadatay?
Haddii hadda 9 bilood oo wataa.
Oo macnaha hadda dhawaa qaadatay simikaarka Hormuud. Okay, lambar 3 iyo lambar 2 way baxeen, 1 ilaa iyo 10 waaye. Lambar qabso.
Waxaa qabsaday nambar 9.
Lambar 9. Okay, lambarka 9 waxaa ku xusan su'aal ah: sidee airtime loogaga shubtaa adeega Jumca Offer? Sidee airtime loogaga shubtaa adeega Jimca Offer? Jimca Offer waxaa lahaa adeeg shirkadda Hormuud ay ugu talagashay macaamiisheeda maalinka Jimcaha. Marka waxaa rabtaa Anfac Plus inaad ku shubato adigoo weliba maaragta ugu shubanayo adeega Jumca Offer.
Waxaa loogu shubtaa, su-aashaas kolley baa si fiican waaye, laakiin waa isku dayaya, 124.
100
24. Haye.
Okay, magacaaga waxaa Cabdallah. Runtii jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah oo ma uusan garan, nasiib ma uusan u yeelan, calafna ma uusan u yeelan in maaragtay su-aashan jawaabteedu uu haleelo, hadiyadda Hormuud Telecomna uu qaato. Shami, soo dhawow. Markaan dad badanaa jooga halkan oo hablo iyo ragba iskugu jira oo runtii doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Adiga ahaan maanta dareenkaaga uu isbedelay, malaha wax baa jira is leedahay?
Caaqilka, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan su'aalo markii la dhaho, dabcan waxaa la dhahaa qofka haddii la dhaho magacaaga qor xitaa wuu cabsadaa. Marka su'aal baaba sidaasaba, ama magacaaga sheeg qofka haddii la dhaho xitaa wuu cabsadaa. Dabcan su'aalahana maadaama su'aalo ay yihiin ku saabsan shirkadda Hormuud iyo adeegyadeeda, dadku waxaa mudaa inay isku khalkhaldayaan ama su'aaluhu isku dhow dhow yihiin ama weli intooda badan ay ismari la yihiin. Marka laakiin waxaan rajaynaa insha Allah in waqtiga loogu talagalay oo haddana aad noo haya ay dadku ma taqaannaa ay kaga faa'iidaysan doonaan abaalmarinta ay Hormuud ugu talagashay.
Waa hagaag. Shami, su'aalaha raba inaa ku weydiiyo. Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay, simkaarka Hormuuda isticmaashaa, macaamiisha Hormuuda ka mid tahay. Ma sheegi kartaa bashqadii kugu dambeysay ama fariintii kugu dambeysay Hormuud kaaga imaaday?
Fariintii igu dambeysay Hormuud iga imaad soo maahan. Hadda su-aasha abaalmarina ima siinaysaane, maxaad ii weydiinaysaan? Horta Hormuud dabcan waa shirkad ma taqaannaa bulshada Soomaaliyeed ma taqaannaa inta badan ay isticmaalaan kaararkeeda oo la wada yaqaano, adeegyo fara badanayna bulshada u haysaa. Marka maalin walba adeegyadaas qayb ka mida iyo waxa ay soo kordhisay iyo bay nala wadaagtaayo, fariimeedu igama dhammaadaanba, maalin walba ay soo dhacaan. Marka waxay noqonaya inaan telefoon ku laabto maahane, talow kor maa uga jawaabaa? Waxaan u malaynaa ma xasuustaniyo su-aashaas, ma ii wareejisa moobeelka haddaan fiiriyo haddii waxaan sheegay haddii islahaan waayaan ka war ana maarta ina baxri gelisid.
Macnaha hadday islahaan waayaan waa lagu sheegaa, dhib malaha.
Su-aasha waa sheegi lahaa, laakiin abaalmarin layma siinayo. Marka waa su-aashaas waa ka booti.
Saaxiib, soo dhawow.
Saaxiib, waa dhawaa.
Okay, magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo degmada ka imaaday.
Wallaahi magacayga waa Maxamed Cabdikariin Cumar oo ka imaada Garasbaaley.
Okay, Chris Bali ka imaaday, waa duleedka magaalada Muqdisho dabcan.
Aha.
Hagaag, halkanaa galabta ku damaashaadaysaa oo waqtigaaga quruxda badan aad ku qaadanaysaa. Shirkadda Hormuud su'aalo badanaa halkan ku xusan oo abaalmarin ay kugu siinayso haddii aad ka jawaabto. Marka lambar 3 iyo lambar 2 waa ay baxeen, lambarada kala soo haray 1 ilaa iyo 10, lambar qabso.
Lambar 9.
Lambar 9. Okay, lambarka sagaalaad waxaa ku xusan su'aal ah: sidee airtime loogaga shubtaa adeega Jumca Offer? Macnaha airtime aa haysataa oo Anfac Plus ah, waxaa rabtaa adeega Jumca Offer oo shirkadda Hormuud maalinka Jimcaha macaamiisheeda ugu tala gashay inaad ku shubataa rabtaa. Sidee marka ugu shubanay?
Waxaa ugu shubanaya *126.
Xidig
126.
Okay, runtii yarkan Garasbaaley ka imaaday, beerta Banaadirna galabta ku damaashaadaya, jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn oo waa hareer martay. Saaxiib, nasiib wacan aa ku leeyahay. Mar kale waa soo laaban kartaa, waqti waa ku siinaynaa, janis waa ku siinaynaa. Saaxiibada kale soo dhawooda, soo dhawaada. Shirkadda Asal, TV-ga Asal mar walba wuxuu taagan yahay Bulshada Soomaaliyeed in wax walba oo madadaalo ah iyo wax walba ay u baahan yihiin usoo jeediyo. Shirkadda Hormuudna waxay mar walba u taagan tahay macaamiisha Soomaaliyeed inay markaan wax walba ay u baahan yihiin ay ka habtiraan. Soo dhawow saaxiib, mar kalaa soo laabatay, wejigaa iguma cusba sidaas leeyahay.
Aa, mar kale soo noqon, nasiibkeeda tijaabina tokadan.
Okay, maraad khasaartay, mar labaad haddana waa gelaysaa.
Waa gala, inaan khasaare u malaynaya tokadan.
Okay, dhib malaha, nasiibkaaga waa tijaabin doonaa. Lambar 3 iyo lambar 2 waayay baxeen. 1 ilaa iyo 10 lambar qabso.
Lambar 6.
Lambar 6. Okay, lambarka lixaad waxaa ku xusan su'aalaha: sidee EVC Plus loogaga shubtaa unlimited internetka Hormuud? Waxaa rabtaa unlimited Hormuud inaad ku shubato, sida isbuucle ama bille inaad ku shubataa rabtaa, EVC Plusaana haysataa, sidee marka ugu shubane?
*720 lambarkaa gelinaa, xidigaa dhaa, lacagtaa gelinaa.
Okay, jawaabta uu ka bixiyay yarkan waa mid sax ah, waana 720. Abaalmarinta Hormuud halkaas tag, abaalmarintaada doono. Okay, markaan hadiyadiisoo guddoomaya yarkaas sidaad ujeedaanba. Markaan yar kale ila taagan oo barnaamij ka qayb qaadanaya. Saaxiib, soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow TV-ga Asal iyo barnaamijka maanta ee shirkadda Hormuud ay taabagelinayso oo ah maamuuska macaamiisha iyo maalinka Jimcaha.
Waan dhowahay saaxiib, TV-ga Asalna waan ku dhowahay. Magacaygu waa Aadan Ibraahim Xasan, waxaan ka socdaa degmada Howlwadaag.
Waa hagaag, Holwadaagaa ka imaaday, halkaana galabta ku damaashaadaysaa. Waxaa ka mid tahay macaamiisha shirkadda Hormuud sidaan is leeyahay. Simkaarka Hormuud waa wadataa, soomaa?
Si fiican, haa.
Waa hagaag, goormay qaadatay simkaarka Hormuud?
14-tii.
Waa hagaag, inta aad wadatay simkaarka Hormuud maxaa ka faa'iiday?
Waxyaabo aad u badan, ka hadal fududaynta hadalka, maxaa la leeyahay, lacagta digitalka ah iyo waxyaabo lamid ah in badan.
Okay, waa hagaag, intaan waxaa noogu qoran 1 ilaa iyo 10 oo 1, 2, 3 ilaa iyo 10 nambara ah. 2 iyo 3-na way baxeen. Nambarada ka soo haray mid qabso, su'aalaha ku xusan jawaabteeda haddii aad haleesho, Hormuud Telecom ayaa hadiyad kuugu tala gashay.
Insha Allah nasiibkayga tijaabina, waxaan dooranaa nambar 7.
Lambar 7. Okay, lambar 7 wuxuu ku leeyahay su-aasha ku xusan: sidee airtime loogugu shubtaa unlimitedka Hormuud Telecom? Airtime haysataa, waxaa rabtaa unlimitedka Hormuud Telecom inaad ku shubato, sidee ugu shubanaya?
Bilaha mise isbuuclaha? Unlimited waayo miya? Lacagtana maxaa ku haystaa? Airtime ahaan u haystaa. Waxaa u rabaa inaa kiig aan ka dhigto *724 nambarka lacagta afar gees, *724 nambarkaan gelinaa, afar geesaan dhahaa, lacagtaa gelinaa.
Okay.
Lacagta afar geesa u dambeeya.
Okay, jawaabtuu ku bixiyey yarkan dhalinyarada ah waa jawaab qalad ah, ma uusan garan. Saaxiib, mar kale inaad istijaabisaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay boy.
Aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa hanaanka cudoon ee barnaamijka nogala qayb qaadatay iyo sida quruxda badan ee waqtigan annaga aa markan nala qaybsato oo nala qaadatay. Saaxiib, soo dhawow, waxaa ka mid tahay macaamiisha Hormuud.
Waa dhowa.
Okay, kusoo dhawow TV-ga Asal, adigoona ku bilaabayo magacaaga.
Magaca Cali Xuseen Cali waa.
Okay, Cali Xuseen Cali XCX, soo dhawow waa ku leeyahay. Marka barnaamijka qaybaa ka tahay, nasiibaa u yeelatay inaad barnaamijka qaybaa ka noqoto. 1 ilaa iyo 10 marka laga reebo lambarka saddexaad iyo labaad oo baxeen, lambar qabso.
Lambar 1.
Lambar 1. Okay, lambar 1 wuxuu ku leeyahay: waa maxay adeega Anfac Plus? Doorasho waa macnaha saddex jawaab ay leedahay, midaa saxan, inta kale waa qalad. Midda saxanaa qabsanaysaa ama midkaa rabtaa qabsanaysaa, adiga kula saxan macnaha. Wuxuu ku leeyahay waa maxay Anfac Plus? 1, adeega waa internet oo keliya, adeega internet iyo ku hadal oo iskugu jira. Adeega Anfac Plus wuxuu iskugu jiraa internet, ku hadal iyo fariimo. Dhagaa furmar labaad kugu celinaa. Anfac Plus waxaa la dhahaa buu ku leeyahay, jawaabta saxanaa dooranee. 1, adeeg internet oo keliya, macnaha internet bis waayo Anfac Plus. Ma ahanoo ku leeyahay waa adeeg internet iyo ku hadal iskugu jira. Ma ahanoo ku leeyahay ama waxay tahay adeeg internet, ku hadal iyo fariin iskugu jira, macnaha ku hadal iyo fariin Iyo waxaba uu noqon karaa internet. Haddaba kee saxan?
Internet iyo fariin iyo ku hadal.
Waa hagaag, jawaabtuu ku bixi yarkan waa jawaab sax ah, waa uuna haleelay. Anfac Plus waxa uu isugu jiraa internet, ku hadal iyo fariin. Markaan halkaas tag ee qaado hadiyadda ay kugu tala gashay shirkadda Hormuud. Okay, Shamis, gabadhan bal.
Faraxsanahay dhiiranaanteeda iyo inay ku dhiiratay inay ka qayb gasho su'aalo dad badani garan waayeen halkan oo galabta ka hulaalan. Habar, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Nimco.
Nimco, barnaamijka mala socotay? Inta halkan uu ka socday ma daawanaysay? Waa tahay, su'aalaan ku weydiinayaa. Hadda adiga lambar dabcan Hormuud ma isticmaashaa? Mise familkaada waa isticmaalaan, soo maahan?
Haa.
Su'aalaha halkan aan galabta aan ku hayno waxa weeye 10 ilaa iyo 1. Qaar ka mid a lambarada way baxeen oo ay ka mid yihiin lambar 1, lambar 2 iyo lambar 3. Sidoo kale lambar 6na waa baxay. Inta soo hartay lambar qabso.
Lambar 4.
Lambar 4. Caaqilka soo dhawow, lambar 4 ayay qabsatay. Maxaa lambarkaasi ku xusan? Su'aal ah weydii dabcan.
Runtii aad ugu faraxsanahay iyadoo aad u daayara inay ku dhiiratay inay barnaamijkan ay ka qayb gasho, marka nasiibteeda tijaabiso. Waxay qabsatay lambar 4 haddii aanan qaldanayn. Su'aasha ku xusanna waxay leedahay: haddii aad iibsato $1 oo Anfac Plus ah, waa imise GB iyo daqiiqadaha? $1 Anfac Plus ah ku shubatay, meeqa GB aa hele? Su'aasha afraad soomaa? Su'aasha afraad haa, su'aasha afraad cafwan, waxay leedahay: sidee ee u kordhisan kartaa waqtiga dhicista daatada Anfac Plus? Daata Anfac Plus aa kaa dhici rabto, sidee u kordhisanee?
Sidee ugu shubanaya?
Macnaha u kordhisanay, inaa kordhisataa rabtaa no? Isku day, wax sheeg. Okay, wax isku day.
Korbisanay miya?
Macnaha waxaa kaa dhammaatay ama kaa dhammaan rabto daatada, waxaa rabtaa inaad kordhisato oo waqti badan aa macnaha ku darsato. Sidee u kordhisanay?
Lambara maa sheegaa?
Wax le sheeg haa, ama lambara sheeg ama daata kala ku shubanaade ama daata kala iibsanaade, wax le sheeg.
*126, *126.
*126. Jawaabtay ka bixisay inantan da'da yar waa mid qalad ah, maysan haleelin, laakiin waxaa ku faraxsanahay iyadoo aad u daayar inay barnaamij ka qayb qaadato, nasiibkeeda ay tijaabiso, dadkan inta joogana maaragtay ay kasoo maaragtay kasoo muuqato iyadoo aad u daayar ah. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa oo waqtigan waa una kulaalayaa. Dadyo badan halkan noo joogo. Gabadhan marka shirkadda Hormuud waxay u garatay inay maaragtay hadiyad ay siiso, maadaama ay tahay inantii ugu da'da yareed ee barnaamijka ka qayb gashay, haddana isku dayday inay maaragtay gabadhan waa ugu jawaabi kartaa dabcan. Waa kusoo dhaweynaynaa maadaama waqtiga oo naga dhammaanayo, dadkiina su'aalihii ay family ay yihiin. Marka waxaan rabnaa su'aalahan dhan inaan ku weydiiyo, adigana aad ka wada jawaabto si daawadayaasha ay uga faa'iidaystaan. Mar kale haddii ay soo noqoto dadyogana su'aalaha jawaabooda ay ku raaxaystaan. Soo dhawow. Marka koowaad, waa maxay adeega Anfac Plus, inkastoo laga jawaabay?
Adeega Anfac Plus waa adeeg ka kooban hadal iyo internet iyo qoraal, fariin qoraaleed. Waa adeeg yacni qof kasta xiriir kasta oo sameynayo ka kooban, waa communication kasta oo sameynayo. Inta badan qofka qoraal oo diri karaa waa laga helaa SMS-kii, hadal waa laga helaa, internet u baahan yahay waa laga helaa.
Waa hagaag. Su'aasha labaad waxay leedahay: mudane, sidee EVC Plus lagaga shubtaa adeega Anfac Plus?
Waxaa looga shubtaa *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees.
Okay, sidee airtime lagaga shubtaa adeega Anfac Plus?
*126# aa leedahay, kadibna xirmooyinka aa rabtaa dooranaysaa.
Waa hagaag. Ee waqtigana kulaalaya awgeed waa soo koobi doonaa su'aalaha ugu muhiimsan ee dadka isweydiinayaan.
Sidoo kale qofka markii uu adeega Anfac Plus gato, valid datekiisa mathalan $1 waaye, 7 days waaye. Marka lixaad haddii uu lacag kale ku shubto, daatadii hore ugu jirtay iyo hadalkii ugu jiray iyo lacagtan cusub date cusub ay qaadanayaan, waana isku darsamayaan, waa isku darsamaysaa. Haa, waa barnaamij cusub oo haddeertaan adeega Anfac Plus lagu soo daray oo macaamiisha inta badan aysan fahansanayn. Mathalan qofka $5 haddii ay ugu jirto, Shantiisa dollar ay ka dhici rabto, bilna bil waaye valid datekeeda, 20 beri ama 25 beri. Marka hadduu lacag ku shubto, tii hore iyo midda dambe way isku darsamaysaa, date cusub ayna qaadanaysaa.
Waa hagaag, waa ku soo laaban doonaa dadaa noo taagan oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud iyo sidoo kale daawadayaasha TV-ga Asal barnaamijkana ka qaybgelaya. Dad badanaa markaan la celcelinayaa, waa soo laabanaynaa dhahaayo. Saaxiib, waa soo laabatay.
Waa soo laabtay saaxiib, marka labaad inay nasiibkayga tijaabiyaa rabaa.
Adaayo waxaa dhahday aa ku goodisay inaad soo laabanayso, waa ka dhabaysa.
Ahay, si fiican.
Waa hagaag, magacaaga mar kale manoo sheegi kartaa adoo maasan?
Aadan Ibraahim Xasan.
Okay Aadan, lambar 1 waa baxay, labo, saddex iyo afar iyo lixba way baxeen. Kow, labo, saddex, afar iyo lix way baxeen. Lambarada kale soo haray mid qabso.
Nambar 7.
Lambar 7. Okay, lambar 7 waxa uu ku leeyahay: sidee airtime loogaga shubtaa unlimitedka internetka Hormuud? Waxaa rabtaa airtime inaad ugu shubato unlimited ama isbuucle ama bille, adigoo markaan ku shubanaya adeega internetka Hormuud Telecom.
*450#. 450 xidig afar gees, *450#. Okay.
Aad u mahadsan yahay Aadan, mar labaad oo soo laabtay mana ku khasaarin. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Shirkadda Hormuudna waxay siinaysaa hadiyadda ay ugu tala gashay. Aadan, halkaas tag, hadiyaddaada ka doono. Waqtigaana kulaalayo, saaxiibo badanaa barnaamij ku taagan inay ka qayb galaan. Kuwa markan waxaa jiro markii koowaad isku dayay haleemaray, laakiin waxay marka shirkadda Hormuud ay ku fiican tahay ama bulshada Soomaaliyeed ay ka habqtiraysaa in qofka mar labaad uu soo laabto, weliba nasiibkiisa uu tijaabiyo. Saaxiib, soo dhawow, waqtigaana kulaalayo. Dadka u dambeeyo ayaad ka mid tahay, kuley hal qof ama laba qof aa kaa dambeyn doona. Nasiib waxaad u yeelatay maanta inaad barnaamijka aad ka qayb gasho. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waa Carta Photograph.
Okay, waa wadataa qishaa soo samaysaa malena?
Maya, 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 airtime maxaan qishmiya?
Okay, dhib ma lahan, waa kula kaftamayay.
Waa dhowahay. Badanaana waxaa maasha waxaa waa tan waxay ka mid tahay qofka wax qaabka uu isticmaalayo badanaa adeegyada ama.
Okay, inta su'aalaha ku xusan 1 ilaa iyo 10 waaye. Lambar 1 wuu baxay, laba wuu baxay, saddex wuu baxay, afar wuu baxay, lixna waa uu baxay. Lambar kale toddobana waa uu baxay. Yes, lambar qabsan. Marka waxaa soo haray 9, 10, 8 iyo lambar 5.
9.
Okay, su'aasha sagaalaad waxaa ku xusan su'aal dhehaysa: sidee airtimeka looga shubtaa adeega Jumca Offer? Jumca Offer waa adeeg shirkadda Hormuud ay ugu talagashay macaamiisheeda in maalinka Jimcaha ay ku damaashaadaan, ay ku baashaadaan, maadaama fasax laga yahay shaqooyinkii iyo waxbarashadaba. Sidee markaa airtime loogaga shubtaa adeega Jumca Offer?
Adoo EVC Plus uga shubanayo EVC Plus, *126, 126.
Okay, jawaabtuu ku bixi yarkaan dhalinyarada ah waa mid sax aanan ahayn.
Laakiin markii EVC lacagta kugu jirtaa, airtime macnaha lacag ku hadalaa kugu jirta miya? Ku hadalay tahay 450 iyo 50, *450 aa dhehaysaa. *450 aa dhehaysaa.
Wax kale kaama rabo. Inta kale lambarkii waxaan kale waa caadi oo dadku way fahmayaan. Kadib waxaa dooranaysaa saa ku tilmaamaya mogta.
Sax, *450# aa dhehaysaa.
*450.
Afar gees.
Okay, jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalad ah, maadan garan. Mar kale waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabiso oo nasiibkaaga aad tijaabiso. Waana kaaga mahad celinayaa hanaanka cudoon iyo barnaamijka aad nogala qayb qaadatay. Markaan saaxiib kale la taagan, soo dhow saaxiib.
Waa dhowaa saaxiib.
Okay, mar kalaa soo laabatay saas leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Qofku inuu soo laabto ceeb maahan. Waa marka koowaad waa caadi, marka labaadna waxaa waaye laga yaabo inay nasiibkiisa ay noqoto oo su'aasha jawaabteedu uu haleelo. Lambar 1 wuu baxay, laba wuu baxay, saddex wuu baxday, afar iyo lix iyo toddoba way baxeen. Waxaa soo haray 10, 9, 8 iyo 5.
Sagaal, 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 haa.
Okay, lambar 9 waxay ku leedahay: sidee airtime loogaga shubtaa adeega Jumca Offer? Jumca Offer artaa inaad ku shubato airtime aa haysataa, sidee ugu shubanaysaa marka?
Waxaa ugu shubanaysaa *141#.
Xidig
141.
141.
Afar gees.
Okay, jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn oo waa uu hareer maray. Saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa mar labaad inaa isku dayga aad muujiso. Waqtigaana kulaalayo, maqribkiina waa uu nahaayaa oo waqtigii salaadaa taagan, wax walbana salaadaa ka horeyso. Markaan Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan siinayaa. Waa ku laaban kartaa, adigaa ugu dambeeya haddane.
Okay, *451 waa la dhahaa.
Ka soo tag taas, nambar qabsood.
Lambar 9-kiyaa taagana, lambar 9 lagama faa'iidaysto. Lambarkuu banaan waa qabsan karaa soomaan ila waa soo tijaabi mooda, aniga lambarka soo tijaabiyey xooga lambar 9 haddaa qabsatay su-aashii, laakiin waxay ahayd airtimeka sooma ahayn. Okay, *450, 451, *450 haddaa laakiin *451 ay ahayd.
Okay, haddaa waa degdegtaas leedahay.
Waa degdega haa, hadda waa soo qiimeeyey, maxaa hal door dhanaa ku shubtay.
Okay, aad umahadsan tahay. Shirkadda Hormuud markan waxay kugu tala gashay hadiyad. Halkaasaa u tegeysaa, hadiyadaa ka doonanaysaa Maryam, iyadaa hadiyaddaada ku guddoonsiinayso. Waqtigoona kulaalaya awgeed, maqribna waa la joogaa. Macaamiisha Hormuudna waxay codsanayaan in dad kale lagu daro oo markan barnaamijka ka qayb qaadanaya. Markan dadkana markan soo dhaweyn doonaa. Maamulaha wuxuu leeyahay jaanis la siiyo, waqtigaana kulaalaya. Qofka ugu dambeeya siin doonaa, dadkan kalena mar walba mar kale ka faa'iidaysan doonaan. Qofka ugu dambeeya siin doonaa. Qofka ugu dambeeya adigaa naqaday, nasiibkaaga ma kuu hiilin doonaa? Soo dhow marka koowaad.
Waxay la tahay inay ii helin doono. Magacayga Cadnaan baa la dhahaa.
Okay Cadnaan, waqtigana kulaalaya awgeed lambar qabso. Waxaa soo haray 9, 10, 8 iyo lambar 5.
Nambar 9 baan dooranaya.
Okay, 9 uu baxay, cafwan, 9 hadda yarkii hadda ka jawaabay. Lambar 10 iyo 8 iyo lixaas, waxaa soo haray 5, 5 iyo 8 iyo 10.
Nambar 10.
Lambar 10. Okay, lambar ku dambeeyaa qabsatay. Lambarkan wuxuu ku leeyahay mobilkaaga keenot, mobilkaaga keen, keen, ha taaban. Okay, xasuustaada tijaabin doonaa. Su-aashu waxay ku leedahay: waa maxay ama maxay ahayd fariintii ugu dambeysay ee kaaga timid shirkadda Hormuud, haddii aad xasuusato?
Wallaahi taa ma xasuusto ay la tahay.
Isku day, isku day.
Ma garanayo.
Okay, aad umahadsan tahay. Maadaama uu xasuusan waayey xitaa fariintii ugu dambeysay ee shirkadda Hormuud, qofkii ugu dambeeyay la taagan last waaye saaxiib. Dadkan kale maamulka shirkadda codsanayay in fursad la siiyo, maadaama macaamiishooda aad ay u jecel yihiin shirkadda Hormuud. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga?
Dhawaa mudane, Mustafa Warsa Ismaaciil la dhahaa, insha Allah ku dhow barnaamijka Hormuud.
Okay, halkan lambarada waa ay ka wada baxeen. Waxaa soo haray lambar 8 iyo lambar 10. Mid qabso. Okay, 8 waxay ku leedahay: sidee EVC Plus loogaga shubtaa adeega Jumca Offer? Jumca Offer waa taqaanaa, waa adeeg shirkadda Hormuud ay ugu talagashay macaamiinteeda. Marka sidee EVC Plus loogaga shubtaa adeega Jumca Offer?
*124 afargiis, *124 xidig, haa, *107 xidig.
Okay, jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn oo nasiibku waa uu hiilin waayey. Aad aa umahadsantaha saaxib, mar kale.
Mahadsantihiin.
Waa hagaag, waqtiga salaada la joogaa. Barnaamijkana halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxa waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawan doontaan TV-ga Asal, waxaana taabagelinaya shirkadda Hormuud. Barnaamijku waxaa la yidhahdaa Maamuuska Macaamiisha iyo Maalinka Jimcaha. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaan dadkii nagala qayb qaatay barnaamijka iyo saaxiibadii halkan hadiyadooda ka helay iyo maamulka marketingka shirkadda Hormuud, intaba waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn maamulaha noo soo xiraya barnaamijka, soo dhowow maamul.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay mudane. Runtii barnaamij aad iyo aad muhiim u ahaa oo ahaa macaamiil badan ay ka faa'iidaystay, su'aalo badanna laga jawaabay. Kuwa aan ka jawaabin iyo kuwa ka jawaabay waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij isbuuclaah. Halka hadda aan joogno barnaamijkan ka dhacayana waa Beerta Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa next week inaan intaa in ka fiican qaban doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aa umahadsan tahay maamule. Intaas ayaan rajaynayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Maamuuska Macaamiisha iyo Maalinka Jimcaha oo TV-ga Asal uu qabanayay, waxaana taabagelinayay shirkadda Hormuud. Jimco walbo barnaamijkan si live ay ugu bixi doonaa TV-ga Asal iyo janaalka Asal. Shirkadda Hormuudna hadiyadahooda waa ay la diyaaryihiin. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkaan idinkala socodsiinayay annagoo kala ah Shamis Cabdiraxmaan iyo weliba Maxamed Caadil Xasan. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisi xigay jimcada dambo, sidaas iyo ammaano Allah.